Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar idinkaga diyaarinay shicibka magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Barnaamijkan intuu hawada ku jiro, daawadayaal, waxaa idin soo socsiin doonta ama idiin soo tabin doonta anigoo ah Ikraan Maxamuud Maxamed.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaaga iyo halkaa aana ka imaatay?
Abiici Xalla Cali Xasan Geedi Roble, aan ka imaada degmada Siigaale.
Haye, see u iida maanta?
Maanta si fiican u iiday, shalay iyo maanta si fiican u iidnay. Ilaa maanta waa iidaynaa, ilaa beri waa iidaynaa. Iid fiican, iidda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa rabnaa in aan ku iidno. Ciidda ciideeda kale inaan farxad iyo nabad aan ku iidno, iyo dowladda oo ammaanka noo sugto, meel kastoo ciidan nala dhigo oo qarax iyo waxyaabahaas in laga ilaaliyo, farxadna ku iidno, farxadna ku dabaaldegno, oo ciidda ciideeda kale ilaahay nabad iyo bash iyo barwaaqo nagu gaaro.
Haye, yaa halkan ka salaamaysaa maanta oo aad leedahay ciid mubaarak?
Waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak walaashayda, hooyadeyda, aabbaheyga, walaalaheyga iyo walaalaheyga weyn ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Waa mahadsanta.
Waaya walaashay.
Ma jiraa? Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waxaan ka qabaa lamaarka aad iyo aad 100%.
Haye, see u iida, ciidda ka waran?
Wax kasta waa istaybeen.
Haye, halkan yaa ka salaamaysaa aad leedahay ciid mubaarak?
Halkaas ayaan kaa salaamay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wacan.
Waa mahadsanta.
Aad iyo aad 100%.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaa
Haye, dareenkaaga ciidda ka waran ku saabsan?
Faraxsana aad iyo aad, farxad aad iyo aad ugu weyn aan haystaa. Ciid waa ciid wanaagsan. Waxaa walaalihii dambe oo joogaanta farxan. Ciid wanaagsan, waa maalin ciid muslimiinta kuma faraxsan yihiin.
Okay, waa mahadsanta. Haye, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaaga iyo halkaa aana ka imaatay?
Abiici Xalla Cali Xasan Geedi Roble, aan ka imaada degmada Siigaale.
Haye, see u iida maanta?
Maanta si fiican u iiday, shalay iyo maanta si fiican u iidnay. Ilaa maanta waa iidaynaa, ilaa beri waa iidaynaa. Iid fiican, iidda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa rabnaa in aan ku iidno. Ciidda ciideeda kale inaan farxad iyo nabad aan ku iidno, iyo dowladda oo ammaanka noo sugto, meel kastoo ciidan nala dhigo oo qarax iyo waxyaabahaas in laga ilaaliyo, farxadna ku iidno, farxadna ku dabaaldegno, oo ciidda ciideeda kale ilaahay nabad iyo bash iyo barwaaqo nagu gaaro.
Haye, yaa halkan ka salaamaysaa maanta oo aad leedahay ciid mubaarak?
Waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak walaashayda, hooyadeyda, aabbaheyga, walaalaheyga iyo walaalaheyga weyn ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Waa mahadsanta.
Waaya walaashay.
Waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waxaan ka qabaa lamaarka aad iyo aad 100%.
Haye, see u iida, ciidda ka waran?
Wax kasta waa istaybeen.
Haye, halkan yaa ka salaamaysaa aad leedahay ciid mubaarak?
Halkaas ayaan kaa salaamay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wacan.
Waa mahadsanta.
Aad.
Walaal, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV ka baxa.
Maasha Allah, waa kusoo dhawahay 100%. Si fiican baa loo ciiday 100%, maasha Allah. Macal dadka, macal xaafadaha, kulli antum bikhayr baan leenahay.
Haye, ciiddaa maadaamay ahayd ciidda hilibka, ka waran dhanka hilibka?
Maasha Allah, 100% hilib waa ka dharagnay, waa fiican, si fiican baan u ciidnay, waa alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo.
Haye.
Socodka magaalada 100% okay wey.
Haye, halkan yaa ka salaamaysaa maadaama ay iid tahay?
Dhammaanteen inta muslimiinta antum bikhayr baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli waa salaamayaa, salaanta muslimka oo qaaliga ayaan ku salaamayaa.
Okay, waa mahadsanta.
Iyo magacayga taqaano, anigoo Maxaa Cabdi Sheekh Ibraahim ah.
Waa mahadsanta.
Sidoo kale.
Walaal, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, sidoo kale ciid la mid ah.
Haye, ciidda ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, wallahi ciid aad baan ugu faraxsanahay, waayo yacni ciidda maasha Allah si wanaagsan aan ku ciidnay oo yacni dhibaato waxba aysan jirin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, ciiddan iyo ciiddii hore ka waran, bar farqiga u dhexeeya?
Wallahi ciidan iyo ciiddii hore yacni farqi saas uma dhexeeyo, laakiin maasha Allah ciidan yacni nabadan ku ciidnay, wax kale aan sheegi karna ma le, maasha Allah.
Haye, halkan yaa ka salaamaysaa leedahay ciid mubaarak?
Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga dhammaantooda, maasha Allah, meel walba ay joogaan.
Haye, waay, waa mahadsanta. Walaal, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waa ku dhawaay, aad iyo aad aan ugu dhawaay, waana mahadsantihi.
Haye, bal ciidda ka waran maadaamay ahayd ciid shalay iyo maanta?
Waa wallaahi ciidda waxay ahayd ciid fiican, si fiicanaa loo ciiday, hilib badanaa la helay, dadka way barwaaqaysanaayeen, maasha Allah, ilaaha barwaaqadaas sii.
Haye, dareenkaaga ciidda ka waran?
Dareenkayga ciidda haddaan ka warramo, horta ciidda waa farxad oo hal maalin ah dadka bini'aadankana oo Ilaahay ku manaystay ee ay ku farxaan maalintaasi, iyo maalin walbaa jirto ay dadka ay ku farxaan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida maalin walba iyo meeshaad joogtaanbo.
Hayaa salaamaysa halkan, yaa ka salaamaysa leedahay ciid mubaarak?
Halkan waxaan ka salaamayaa walaashayda Raaxo oo joogto waddanka Nairobi ama dalka Nairobi, iyo waxaan kaloo salaamaya walaashayda Nasteexo oo joogta Baydhaba, iyo waxaan kaloo gaar ahaan u salaamaya walaashayda aan jeclahay Raxiimo oo joogto ii sheeg meeshaan Gaawarow.
Waa mahadsantaha.
Waa mudan.
Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waa ku dhawaaya, waa mahadsan tahay.
Haye, ka waran bal ciidda maanta ee ciid ahayd shalay oo ciid ahayd, ka waran dareenkaaga ciidda ku saabsan?
Dareenkayga farxad waaye, maasha Allah, si fiican waa u iidna, alxamdulilah, khayr waaye.
Haye, dhanka hilibka ka waran, maadaama ay ahayd ciidan ciid hilib?
Maasha Allah, hilibku waa badnaa, qoys kasta udxiyo uu qabiyey, wax waa la qalay, maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, yaa leedaha marka ciid wanaagsan?
Ummadda islaamka adduunka meel kastay ka joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Haye, waa mahadsantaha.
Waa adagaa mudan, adigana si gooni aan kuu salaama insha Allah.
Adaa mudan. Haye walaal, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waan kusoo dhawaayay walaal, dhaweyn walaal.
Adoo codka. Walaal, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waan ku dhawaay, waan kusoo dhawaay, waan ku dhawaay walaal.
Haye, ka waran bal ciidan ka waran farxaddaada?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi diino aad bay wanaagsanayd, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee adhigiina waanu qalanay, wanankiina waanu qalanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah. Dee nabad baa lagu ciidiyey, barwaaq iyo bashbash, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa alxamdulilah.
Maasha, yaa halkan ka salaamaysaa oo ciid wanaagsan?
Waxaan ka salaamaya horta marka hore ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Eberka dambe waxaan salaamaya ehelkaygii dhammaan, hooyaday, ubadkaygii oo ehelkaygii intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa mahadsantaha walaal.
Waa adaa mudan.
Maama, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, waa ku faraxsannahay, ciid wanaagsan oo wacan.
Haye, ka waran dareenka ciidda, ka waranba?
Jawigeeda aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah.
Yaa halkan ka salaamaysaa oo leedahay ciid mubaarak oo fursad ah maanta u heshay?
Aabaheega Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, hooyadeeda Shamse Saalax Fuleel, habarirteeda Saa'ida Saalax, habarirteeda Hodan Saalax aan ka salaamayaa meeshaa maanta.
Waa mahadsan. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Waa ku dhawaahay barnaamijka Bulsha TV, aadaan u mahadsantihiin.
Haye, dareenkaaga ka waran oo ciidda ku saabsan?
Ciidda maasha Allah, magaalada aaday u fiican tahay, dadka dhanna dhaweeyey ku wada damaashaadayaan, meel kastoo aad joogtana dhaweeyey dadka wada raacayaan ciidda. Dhammaan dadkan hadda waxaa waaye meel dheer ka imaadeen, bajaajta way diideen, dhaweeyey aad iyo aad ugu raaxaysaan, waana mahadsantihiin.
Haye, ciidda maadaamay ahayd ciidda hilibka, dhanka hilib ka waran?
Dhanka hilibka xalay waxaan cunay 2 kiilo bar, saaka 4 kiilaan kusoo quraacday. Marka dhammaanna waa idin mahad celinaa idinkana waxaan u malaynaya sidoo kale inaa usoo cunteen.
Ayaa salaamaysaa oo leedahay ciid mubaaragsan?
Aniga dad dhammaan Soomaalida muslimiinta, qaas ahaan dadka aan la shaqeeyo dhaweeya waa wada salaamaya, adigoon aan idhehaynin qofka qaas ihsalaan adoon idhehaynin, aadaan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantaha walaal.
Adaa mudan.
Barnaamijka ciidda ee Bulsha TV.
Aad iyo aad waa mahadsantiin, waan soo dhaweynaa barnaamijka Bulsha TV oo u hayo bulshada. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Haye, dareenka ciidda ka war?
Wallahi lama soo koobi karo dareenka eedda, aad aan u faraxsanahay waddanka anagoo ku ciideyna, ummadda Soomaaliyeed si faraxsan u ciideyso, maxaan ku ihahdaa, bulshadiina u dhex socdo telefishinkii caalamiga oo Bulsha TV, aad aan u soo dhaweynayaa.
Haye, ciiddii hore iyo ciidan ka war, maxaa farqi u dhexeeya?
Faqriga u dhexeeya waxaan ku dhihi karaa wallaahi waa un waa mar waliba uu soo hagaagaya waddanka, waa dadku waa kasii macna wanaag badan yahay, waa kasii farxad badan yahay, magaalada waa kasii socod badan tahay, un horumaraa lasii gaaray waa dhihi karaa.
Haye, yaa salaamaysaa oo leedahay ciid mubaarak?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walibay joogaan, dalka iyo dibadda oo meel walibay joogaan. Waxaana si gaar u salaamayaa ummadda ku nool magaalada Calgary, Ottawa ee dalka Canada. Farxadaan u dirayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Haye, waa mahadsantaha walaal.
Aad iyo aad adaa mudan.
Ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni ciidda oo aad kala socoteen telefishinka ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan idiin soo tabinaya idiin soo saara aniga oo ah Ikraan Maxamuud Maxamuud. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciday walaalkay Cabdirabbi. Intaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Ciid wanaagsan.